Arkaysa Mukhtaar, Mukhtaar baa arkaya. Adu waa lasku wada daydayanaa, laakiin niyad ahaan lagama wado. Waxaan anu aaminsanahay waxaas inay challenge un ka tahay. Marka adu ma isleedahay haddii Washamsi lagugu qaado ama Washamsidaan la sheegay waxbaa ka jira masalada, maadaama uu khaldanto oo laleeyahay gabadha way khaldantay oo weli waxay sii leedahay waan saxsanahay, anu ma khaldamin? Ma aaminsantahay Washamsidaas mase isleedahay dadku way kugu qaadi karaan waxaa filowda la iskaga laabanaya?
Dad badan say ii sheegeen wayba igu qaadeenba already, waabay qaadeenba, laakiin anu maba tabinba, maba xasuusanba, aan ma fiiriyo lambaradan. Hadhow laga yaabaa inaan markaan social media aan si toosa usoo dhexgal, laga yaabaa inaan lambarada eego, laakiin wuxuu markaan arkay inuu 200 awalkii hore reflectiontan dhaan fiirin jiray, laakiin hadda 200 uu sii dhaafay maaha, ma interest gareeyo. Marka gabadh baa iisoo sheegtay, igu tiri intaasaad maraysay, haddana intaasaa tahay, yacni wayba igu qaadeen already. Oo Washamsida anu waa aaminsanahay, laakiin anigu haddaan tahay, haddaan leeyahay, haddadan ayaan leeyahay, anu haddaanan qaldanayn, aaminsanahay inaanan qaldanayn, ood Washamsi igu qaadaan, wallaahi kulayl iyo qabow midnaba iguma hayso. So yab, de haddaanan u qaldanayn waan qaldanahay, haddaanan qaldanayn waxaad jeedaan Washamsi baad jeedaa, akoonkaygaba xidha, kulayl iyo qabow iguma hayso. Jeedaa akoonkaygaba xidha, kulayl iyo qabow iguma hayso.
Okay, horta midaan aanu aaminsanahay, gabadhii ugu horeysay ama qofkii ugu horeeyay lagu yiri Washamsi baa lagugu qaadaya ma tiid. Maanaa dad badan baa horey Washamsi loogu soo qaaday, laakiin at the end of the day followersku usoo laabtaanu. Waxaaba dhici kartaba inay ka bataan intii hore haysteen, inay ka bataan baa dhici kartaba. Oo macnaha Soomaalidu dib bay iskugu laabataa, waxay is dhahdaa, "Haa, maxaa qofkaan horta maxaa follow ugala laabtay?" Kadib 2 maalin kadib uusa kaa soo follow garaynaa. Laakiin aan waxaan aaminsanahay inay ka tahay un challenge, macnaha inay ku tusaan inay awood leeyihiin. Taasun baan u aaminsanahay, macnaha awood inay ku tusaan un bay rabaan. Midda kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan, maalintii ugu horreysay is dhahday caan baad noqotay.
Wax yar, wax yar, awood inay leeyihiin bay itusayeen, soo maaha? Maba tabin baanu, wallaahi waa la ii soo sheegay.
Okay, diyaar waay. Kolley ay diyaar leedahay haddaadan weli tabin. Anigana waxaan aaminsanahay muhiim maaha, kolley wax muhiima maaha, macnaha muhiim ma arka anigu taas. Qalbi, waxaad kasoo sheekaysay sheeko aada u fiicnayd, macnaha dadka badankoogu la dhaceen 99%. Macnaha adigu intaad soo tahriibaysay wax dhiba ood la soo kulantay ma jirtaa ood macnaha leedahay "Aa, dhibtaas way xumayd"? Adi maaha dadkii kula socday.
Yani jismiyan miyaad ka wadaa mise moraal ahaan?
Wax aadan adigu ilaaweyn, waxay rabtaa ha noqoto, macnaha ha ahaato maskixiyan wax kusoo gaara, ha ahaato wax everything, adigu waxaad is leedahay macnaha wax xun bay ahaayeen.
Horta alxamdulilah, wax jasadiyan hadda xaaliyan ma isku arko, laakiin magafa marka la joogo qasab waa la isdilaa. Ani Kurungo, dadka sheekada yaqaana, Kurungo maalin buu si xun ii dilay ilaa aan waa nii sheegay aan miyir beelo. Taasoo kale waa laga yaabaa. Nabaro waxaa jira aan halkan garabka korkiisa ku leeyahay iyo lugaha, way yaryaryihiin, laakiin moraal ahaan qasab ha. Maxaa dhacay? Intaasaa waxaa arkaynaa dad la dilayo, dad nagu ag dhimanayo, dad rafaadayo, dad bilaa xuriyada. Fa ma islihi anigu moraal ahaan way soo gaareen, laakiin alxamdulilah waan isdaweeyey. Anigu Yurub intaan imida stress kale iskuma sii dhufanine, naftaydaan waqti siiyey, dhakhtar baan aaday, hadday noqoto dhakhtar psychology waan aaday, dan hadal sheeko u baahanahay, jismiya waan isdaweeyey. Fa yab, alxamdulilah, hadda waxaan sheegta male.
Okay, si fiican baan kuu fahmay. Qaali, waxaa jiray qaali mase kale qalbi baan ka wada, sorry. Isku mid le waay. Waxaa jiray dad social media magac ku leh oo aad kaaga soo horjeestay, macnaha ma aha dad normal ah oo comment soo baxsanaya, dad macnaha social mediaha awood aad u fiican ku leh oo kaa soo horjeestay baa jiray. Qaar waxaa jiray si toos ah ku attack garay oo macnaha attack aad u xun oo macnaha qof ibnu aadama loo geysan karin kuu geystay, oo dad suud xitaa ku jiraan. Dadka qaarna caadi bay kaaga soo hadleen, laakiin still way ku dhaliilayeen. Marka laga soo tago comment lasoo qoray iyo waxaas, kuwaas marka laga soo tago, kuwa kasoo hadalnay, dadka caanka ah ee welibaba wax walba fahansan, ee fahansan xilliga qofka ibni aadamkii uu dhibaataysan yahay in lasii dhibaateyn, ee sida xun kaaga soo hadlay, maxaad ka oran lahayd? Macnaha dad waxaa jira aad kusoo attack garay oo kusoo cay, taas waa cay. Qaarna waxbay kaa soo dhaheen, laakiin way kaa soo horjeedeen. Dadkaas Hadaad rabtid waad kala qaadi kartaa, haddaad rabtid halaa nooga dhigi kartaa. Dadka maxaad leedahay?
Dadkaa waxaan le
Dadka maxaad leedahay?
Dadkaa waxaan horta intaana waxbaba dhihinba, ani videogaygii ugu dambeeyey markaan qisada soo gabagabeynayey waxaan idhi waad iga hadli kartaan, ra'yiga aad jeceshahan waad iga dhiiban kartaan. Anaa u fasaxay dadkan, ma fahmaysaa? Wixii ra'yiga dhiibtay anu waxba kama dhihi karo, sababtoo ah anaa u fasaxay. Maanta inta halkan intaa marna idhi iga soo hadla, marna ma dhihi karo maxaad saa u tiri. Waa ra'yigiisa, aan ra'yiga qof walba ra'yigiisa waan ku ixtiraamaya. Macaada yani inuu qof isoo ataagareeyo aniga shakhsi ahaan uu waxaanan ahayn iigu tilmaamana, waa kolley waan arkay, waa wada taqaanaan. Ani xataa magaciisa waan sheegaya, waxba igama gelin. Xaliye hadda video maanta waa la iisoo share gareeyey, uu leeyahay erey yani you know.
Yaa wuxuu kaa sheegayaa?
Okay, uu igu tilmaamay, ani waxba igama gelin. Eeg, ani waxaan ahay waan ogahay, laakiin maalinkaa maalin waxa imaan doonta uu hortayda ka cadaynayo, uu idhahayo hadda okay, views and flowers, live TikTok ku kala kiciso, wuxuu rabu iska sheegay, laakiin ereygaa maalin uu ka qoomamayn doono baa imaan doonta. Wala weligeena ma cafinayo, sababtoo aniga shaqsi ahaan buu i ataagay qofkaasi. Ma ka sheegin tahriibkayga. Ra'yi ma ahayn taasi, caybay ahayd. Ani shaqsigu inuu i caayo qalad baa u arkaa. Marka qofkaan qofka i caayay ma arkin anigu.
Si fiican.
Hadduu i caayayna Ilaahay baa ka weyn.
Oh my God. Walaal macaan, soo dhow, waan ku salaamay. Halkee joogta? Magaca?
Abuu, waa isku dhex yaacdee, maxaa ku helay? Nairobi aan joogaay.
May Fara waan farxe, waan farxe quraxdaada markii arkaan oo dhan oo isku yaaca. Waan farxe, waan farxe, waan farxe, anoo dhan aan farxe. Bal igu warrama, Nairobi halkee ka joogta?
Maya, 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 kan waa kii ii dili lahaa wallahi.
Maya, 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 istaji, istaji, kuma dilayo kan.
Ee tartiib waaye Istaji. Wejiga caadi ka dhig, tartiib.
May Hay, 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 waxba ha nixin, waxba ha nixin. Caadi wasaa waan u dhartay, waan u dhashay. Marka waxba ha nixin, ha nixin, ha nixin.
Nairobi xagee ka joogtaa?
Jabiga Nairobi maxaan joogaa? Isli section 3, halkaasaan ku noolyahay.
Ah, maasha Allah, anigana jaamkaa joogaa.
Sax, jaamka alaya qabowga markuu soo dhaco waan soo orday, tig tig tatab, boodha boodha hataa ma soo qaadanay lug.
Way hor cararaysaa, maxaa dhaca bowe?
Waan ku soo maya, jaamkii oo meelahaas waa isku dhow yihiinba, mogtide, waa isla meeshi, waa isku dhow yihiinba.
Maya, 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 wallahi adi kow baa iga siinaysaa caadi.
Maya, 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 lay war ani kab kama siiye. Romantic waa wiil dheer oo xoola Ilaah siiya, maal Ilaahay siiya, qurax Ilaahay siiya, wax oo dhan ba hidaadi oo romantige taagnida kaa tuura, magaca ku hilmaamsiinaya, qurax badan oo hoosleefoona dhehe.
Maxaa qabataa? Maxaa qabataa?
Waxaan qabtaa?
Haa.
Waxaan oo shaqo miya mase magacaas? Waxaan subay maxaa ka wada, maxaa ka wada?
Maxaa ka shaqeysaa? Maxaa qabataa?
Shaqadaydu waa badanta oo dee business man ahay, dhinacan kalena dee lacagta iska caadi waa habeeya si fiican.
Maya, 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 habar yar mid kale ii raadi, ani ninkan uma oboginba.
Maxaa walaalay, ninka saa quruxda badan, romantic eh oo dumarka taagnida karida magacooda hilmaamsiiyo, sidee u diidi kartaa? Maxaa kaa qaldan?
Maya, maya, waa diida buu, waa diida. Maya, adigo aad baa u fudud tahay wallahi, waa idilaysaa, kow baa igaga siinaysaa.
Kuma dila walaalo, waan ku xambaara, luga baan ku dhaqaa.
Maya, waa diida, waa diida, aniga kan waa diida.
May walaal waxba
Kuma jiro, kuma jiro.
Ma indhahayga caadi waa iska saan, waa un dhashe, wax waan saa un dhashay. These are natural things. Ma ogta, wax waa wax un dhashe waa waxbaa damaqin. Bismillahi, markii indhaha bannaan iga socon, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, intaa bisaa kula filan. Walaal, meeqaa jirta?
Nasoo kala dhex gal haddaba.
Meeqaa jirta walaal?
Maya, waxba indhaha naga fiirin, soo kala dhex gal ninka, ani waan ka cabsaday.
Bismillahi. Meeqaa jirta walaal? Meeqaa jirta? Sheekada noo wad walaal, meeqaa jirta?
Waa 22 sanaan jiraa.
Maasha Allah, wallah ana 30 jir, kii ku xambaar lahaa xajka ku geyn lahaa, xaj, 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 wala xajka laguma geyn?
Maya.
Maasha Allah, maasha Allah, kii ku xambaar lahaa xajka ku geyn lahaa, mataanaha kaa daadan lahay, wiilal cadcad oo dhardheer oo madax adeeg oo landheere eh oo geesi oo naxin oo baqayn. Waa kan cawadu gacanta kuu soo kale, chancekaas ha dhuminin walaalay macaan.
Aabihiisaaba xanuunsan baa, laa caafiyo.
Ma xanuunsano.
Ilmahaas ka sheekeynayso, aabbahood baaba xanuunsan be.
Ma xanuunsano, aabbahooda jeceelaa dhumiyey, waa ma xanuunsano, aabbo waa fiyowya. Ilmahana aabbahan hadduu xanuunsan yahay, ilma xanuunsan ma dhalo. Sheekh, sheekh, sheekh shaydaan u dhala, shaydhaana sheekh u dhala, soo maqlin? Wax xanuunsan
Maya, maya, Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo abuu.
Hay.
Midkaa raadinaya wallahi ma
Waryaa Cabdiyow, chance waa ku siiyey, laakiin waa ka faa'iidaysan weydaniyow.
Hay.
Marka Allah ku xambaaray, maca salaama bisinka.
Waaba ka cabsada ninka, maxay tahay?
Yaa weylo, waaba kasoo darooyaaba. Isoo qabo chance, isii chancekii saddexaad isii. Haye Fuaad, ma joogtaa? Soo hadla.
See taa walaal?
Fiican, see tahay?
Maasha Allah, magaca?
Sacdiyo.
Maasha Allah, barasho wanaagsan.
Wanaagsan walaalo.
Soo guursatay?
May.
Yaa?
Maya, maya.
Maasha Allah. Soo dhow.
Maasha Allah, soo dhawow.
Waa dhew walaal.
Xaggee joogtaa?
Muqdisho jooga, Muqdisho.
Ma shaqaysaa mise?
Waa shaqeeyaa.
Maxaa qabataa?
Wallaahi waa business le, ganacsato.
Oh, okay, maasha Allah.
Yaa.
Aniga Nairobi aan joogaa, waa shaqaystaa, ma fahantay?
Maasha Allah.
Marka waa kaa.
Saarato codka soo socda.
Maasha Allah, sidoo kale.
Riix xidig.
Alxamdulilah bowe. Weligaa ma soo guursatay?
Maasha Allah. Aniga?
Haa.
Haa, guur waa soo maray.
Meel maa haysataa?
Maasha Allah, ilaah hal gabar u siiyey.
Ah, maasha Allah.
Yaa, soo dhow.
Hadda misla joogtaan mise waa kala tagteen xaaska?
Ma waa kala tagnay.
Maasha Allah, soo dhawow.
Waa dhew walaal, maasha Allah, barasho wanaagsan.
Wanaagsan. Xaggana warka kuma badinayna, waa isfollow garaynaynaa, luuqaan iskala hadlaya.
Mahadsan walaal.
Hay, follow soo dheh.
Wow, wax su'aala ma kala dhamaysateen?
Aha.
Luuqa isku weydiinayna luuqa.
Maxaa isaga weydiin weyda inuu imaan karo Nairobi? Adigu ma u tegi kartaa? Xaggaynu ku noolaan karnaa?
Taas isfahan waaye, Naciimay, taas isfahan waaye. Kolay aniga tigidka aad jarto, koluu asiga tigidka soo jarto, waa isfahan.
Saas waaye.
Walle waa fariid. I like.